Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan waalidiinta ay carruurta u dhigata International Schools. Waa Cabdirashiid Warsame oo ah maamulaha iskuulka International Schools ay dhigtaan caruur ka badan 1000 arday. Waad ku mahadsantihiin insha Allah sidaad noogu aaminteen caruurtiina. Haddaba ujeeddada aan maanta halkan idinku duubayaa codkan waxa weeye ama inaan idinla wadaago. Waad ogeydeen oo wiiggii hore waxaad ka soo qayb gasheen open house-kii oo bisha 26-keedii dhacay oo ilaa 8-da ilaa 7-dii fiidnimo socday. Waxaa ka soo qayb galay in ka badan 95% waalid. Macalimiintu aad bay ugu farxeen, annagu aad baan ugu farxnay runtii soo ajiibka aad soo ajiibteen iyo wanaaggaas. Waad aragteen oo dee labadii sane u dambeysay iskuullada lama imanayn. Waxa wax lagu dhiganaya waxay ahaayeen in uun TV screenkaas computerka aan idin siinay aad nagala soo xidhiidhaan, inkastoo marna la xidhayay marna la furayay. Haddaba maxaa isbedelay weeye? Wuu jiraa covidkii, weli wuu jiraa. Weliba variant kan la yidhaahdo Delta ayaa aad hadda u wareegaya oo aad kii hore uga xawli badan. Maxaase isbedelay? Waxa isbedelay dadkii tallaalay qaateen intooda badan. Intii hore waxa weye waxyaabo badan baa laga ogaaday cudurkii oo si loola dhiila baa la ogaaday hadda. Haddaba waxaan idiin sheegayaa oo muhiimaddu tahay in beritoole, maanta aan codkan duubaya waa Isniin, beritoole oo Talaado ah oo bisha August ay 31 tahay buu iskuulkii bilaabanaya. Alxamdulilah, basaska waa inoo diyaar. Intaasaan idinla soo xidhiidhaynay. Kasoo qaybgal wacan caruurta. Marka waxaan adkaynayaa oo dardaaran iga ah caruurta inaan laga ilaawin wejiga maskii ay soo xidhanayeen, afduubkii inaan laga ilaawin iyo duubkii afka iyo sanka baan idhaahde kii lagu duubanayay mask ahaa ee afxidhkii inaan laga ilaawin oo muhiim ah. Taas waa number one. Number two, waa in caruurta aad kala soo hadashaan dee kolley haleelka aad maanta haleelaysaan in ay cudurkii uu weli halkii yahay, laakiin the only thing ee lagu cudurkaa lagu hayo uu yahay in ay dhegaystaan directionska ama tilmaamaha ay siinayaan waalidka oo idinka ah, macallinkii iyo iskuulka maamulkiisii, ay raacaan u raacaan sida ugu fiican. Marka fadlan ku soo adkeeya, idinkoon ognahay inaad dadaalaysaan ood aad iyo aad ugu mahadsantihiin, haddana hawsha waynu wada qabanaynaa haddaad waalid tihiin. Annaguna diyaar baan nahay inaan la shaqeyno insha Allah.
Hello, welcome to another exciting year at Twin Cities International Schools. We are so excited to be able to begin our year back in person, even though we are still dealing with some of our COVID issues. This year, we would like to remind everyone that it is part of the federal laws that all students must wear their masks on school transportation. Please help us in having your students have a mask on in the morning when they board the bus, and we will make sure they have a mask on when they board the bus to come home. At TCIS, as we start the year, you will be required to wear a mask at school. Please bring a mask with you as you're going to have one on your bus on your way to school so that you can wear one in school all day. This will help so that we do not have to send students home on quarantine to the best of our ability. In addition, we have many other mitigation strategies to keep our students and staff safe at school this year. We will be encouraging 3 feet of physical distancing whenever possible. We're wearing our masks, we're washing our hands, and we have installed air filters and air purifiers throughout the school. In addition, we are having the building sprayed with a building-wide disinfectant that will last us at least 90 days. And it is our hope that everyone will be able to remain in in-person learning this year. We're going to help do that by limiting our visitors and volunteers to the building. And we're encouraging you to follow your medical professionals' guidelines regarding vaccinations. We want to thank our staff, our teachers, our educational assistants, and everyone for 2 weeks of amazing learning. We have learned so much from the pandemic, and we are so excited to implement whatever it takes in our building to help our students achieve academic success. We know that you will see signs of this all around our building, and we are excited for the work that we are about to do. We are excited to welcome everyone back. We had an amazing turnout at Open House, and we're so thankful for your support.
And all that you do for your students and our TCIS community. Welcome to another wonderful year at Twin Cities International Schools.